Oo wasumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, oo wa axlaltul xalaala, wixii Ilaahay xalaal ka dhigana aan xalaal ka dhigto, aan ku camal falo, wa xaramtul xaaraama, wixii xaaraamana aan iska xarimo, iska dhaqaajiyo, walam azid calaa dalika, intaasna aanan waxba ku darin, intaasna aanan waxba ku darin, adkhulu ljannata, rasuulka Ilahi janna ma gala? Nabiga muxuu ku jawaabay? Qaala nacam. Xadiidkaas marka fiir, waa saxiix, Saxiix Muslim ayaa lagu wariyay. Macnaha xaramtul xaaraama waxaa laga wadaa wax allaala wixii xaaraama aan ka fogaado, wax allaala wixii xalaalana aan xalaal ka dhigto, anigoo ictiqaadihaayo in Ilaahay xalaal iiga dhigo. Marka intaas ka waran, nabigu wuxuu yiri jannadaad gelaysaa. Bal waa xadiid gaaban, laakiin muxuu soo koobay? In salaada Ilaahay aad dukatid, soomka Ilaahay kugu leeyahay soontid, wax allaala wixii Ilaahay kaa xarima aad ka fogaatid, wixii Ilaahay kuu xalilayna aad xalaal ka dhigatid, macnaa jannada lagu galaa. Markaasaa lagu galaa. Alxadiidu maaratay thalith walcishruuna, xadiidkii 23aad, marwiyin waa kii la wariyay, can Abi Malik Xaarith ibn Alcaasim ayaa laga wariyay, Alashcariy radi Allahu tacala canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: adduhuuru shadru liimaani, walxamdu lilahi tamla'u lmiisaana, walxamdu lilahi wasubxaana Allah walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamaai waalardi, wasalaatu nuurun, wasadaqatu burhaanu, wasabru liyaanu, walqur'aanu xujatun laka aw calayka, kulu nnaasi yagduu, fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Rawaahu Muslim. Ninka la yidhaahdo Abi Malik waxaa laga wariyey oo ahay Xaaris ibnu Caasim oo qabiilka reer Ashcari loo nisbeeyey, wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam: adduhuuru shatru iimaani, dahaaro qaadashadu waa iimaanka barteed. Maxaa yeelay qof aan daahir ahayn cibaadadu kama ansaxayso. Qofku markuu salaada dukanaayo waa inuu maarata daahir yahay. Qofku hadduu soomaayo waa inuu daahir yahay. Qofku marka uu zakada bixinaayo waa inuu daahir yahay. Maxaa shay cunto alaab xaaraama lagama bixiyo, wax walba inay daahir yihiin. Marka dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkeeda. Markaasuu nabigu wuxuu ku diray: walxamdu lilahi tamlau lmiisaana. Kalimatu alxamdu lilahi miisaankeeda iyo xasanaadkeeda miisaanka qayaamo ayay buuxisaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilahi tamla'aani, subxaana Allah walxamdu lilah isla jiraana miisaanka qayaamo way buuxiyaan. Ow amase tamla-u mid kamida waxay buuxisaa maa bayna asamaai walardi, dhulka iyo cerka inta udhexaysa ayay buuxinaysaa. Wasalaatu nuurun, salaada qofka dukada nuur waayo. Wasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa xujo oo qofka waxay u tahay burhaan ama belief ay maarata proof ay u tahay. Wasabru diyaaun, sabarkuna waa iftiin, wax walba wixii kaa hortaadahay ayuu ku iftiininaa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur'aankuna waa xujo, ama aduu xujo kugu naqanaa ama aduu xujo kuu yahay. Haddaad qur-aanka ku camal fashid, adou qayaamo kuu doodaa. Haddaad qur-aanka dayacdidna, adou qayaamo ku dacweynaa. Marka labadaa qur-aanka kama bixi, labadaas qur-aanka kama baxayo. Kullu naasi yaqdu, nabiga wuxuu dadkoo idil way kalahayaan, hurdaday kasoo kalahayaan. Marka maxay usoo kalahayaan? Fa baayicu nafsahu, qof walba inuu naftantiisa iibiyo. Muxuu ka iibinaa? Fa muctiquhaa aw muubiquhaa, ama naftaana xuraynaahoo naartow kasoo xurayna, ama naftiisantiisa halaajina. Marka xadiidkaas Saxiix Muslim ayaa wariyey. Waa darajo aada u weyn. Qof kasta oo bini aadana ficilka maanta kaa dhacaayo laba unuu noqona: mid Ilaahay raalli ka yahay iyo midaad raalli ka ahayn. Hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxa waaya janna ku waajibtay. Hadduu yahay mid Ilaahay u carohaana, naaraad naftaadi gelisay oo naftaadi ayaad halaajisay. Marka waa xadiid gaaban, laakiin macaanida uu koobayo aan la koobi karin. Alxadiidu araabic walcishruuna, xadiidkii 24aad, marwiyin waa la wariyey, can Abi Dar Alghafaari radi Allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajala anahu qaala: ya cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ya cibaadii, kullukum caarin, kullukum daalin ila man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Ya cibaadii, kullukum jaayicun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. Ya cibaadii, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Ya cibaadii, inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii agfir lakum. Ya cibaadii, inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Ya cibaadii, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fi mulkii shayan. Ya cibaadii, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shayan. Ya cibaadii, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum Kanuu fi saciidin waaxidin fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu lmikhyadu ida udkhila albaxra. Ya cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum huma uwafiha iyaakum, faman wajada khayra falyaxmid illaha waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsahu. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa dheer yahay, laakiin macaanida uu soo koobayo iyo darajada uu ku siinayo waa xadiid aada u weyn. Xadiidkan waxaa la yidhaha xadiid alqudsi. Nabiga ayaa wariyey, nabigana wuxuu ka warihaa Rabbulciza fima yarwihi can rabbih, waxa uu Ilaahay ka wariyey. Ilahay ayaa markaas wuxuu yiri: yaa cibaadii, addoommadeydow, inii xaramtu dulma, aniga dulmiga waa iska xarimay, oo macnaha qofka bini aadamka inaysa waxaysan samayn aan u qabsado naftaanteeda waa ka xarimay. Ilaahay dhulkaan cirkaan isagaa iskale, qofka rabo un ku tasarufi karaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay waxaan shaygaan xaq ahayn oon cidda lagu yeelan inaan u qabsan ayaa naftaanteyda ka joodiyay. Fajacaltuhu baynakum muxaraman, idinkana dhexdiina waxaan ka yeelay inaad isdulmisiin xaaraan, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Bal fiir Rabulciza sow dulmiga u xarimay. Yaa cibaadii, kullukum daalin, dhammaantiina dadow waad baadiyeysantihiin, ilaa man hadaytuhu, qofaan aniga hanuuniye mahayna. Fastahduunii, aniga iga hanuun dalba, iga hanuun dalba, ahdikum, aan idin hanuuniye, ahdikum, idin hanuuniye. Yaa cibaadii, kullukum jaa'icun, dhammaantiidin waad qajoontihiin, ilaa man adcamtuhu, qofkaan aniga darjiya maahayn oo aniga aan waxsiiya maahayn. Fastadcimuunii, aniga iweydiista inaan idin quudiyo, udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, kullukum caarin, mid kasta oo idinka idin kamida waa qaawaya, ilaa man kasawtuhu, qofkaan aniga marasheeya maahayne. Fastaksuunii uksikum, idinka iga dalba, macnaa yidhahdaa uksukum, aan idinka idin marasheeye, idinka iga dalbada inaan idin marasheeyo. Yaa cibaadii, inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaari. Ilahay wuxuu yidhi: dadow, idinkum habeen iyo maalin waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dembiyaalkoo idilna anigu waa dhaafaa oo awooddaasaan u leeyahay. Fastakfiruunii akfir lakum, war dembi dhaaf iweydiista aan dembiga idin dhaafe. Yaa cibaadii, inakum lan tabluguu durri, aniga dhibkayga ma soo gaari kartiin, oo haddaad isku daydin inaad Ilaahay dhibaato u geysatiin ima soo gaartiin, dhib lama soo gaartiin, oo fataduruuni aad dhibtiin. Walan tanfacuu maaratay, walan tabluguu nafci, nacfina ilama soo gaari kartiino, waxba iima tari kartiin, fatanfacuuni, aad anfacdiina. Yaa cibaadii, low ana awalakum waakhirakum, midka idinka idinkugu horreeya dadow iyo kan idinkugu dambeeyey, insakum wa jinnakum, jinni iyo insi dhammaantiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idin kamida oo idinkugu taqisan oo kale khalqigoo idil hadday noqdaan, maa zaada dalika fii mulkii shay-an. Wuxuu yidhi Ilaahay: aniga mulkigayga cibaadadaas dadka ay la imaahayaan wax ay igu ziyaadinaysa mugama jiraan. Yaa cibaadii, low ana awalakum aakhirakum, midka idinka idinkugu horreeyey iyo kan idinka idinkugu dambeeyey, haddou maaragtay jinnakum wa insakum, kiina jinniga iyo kiina bini aadamka, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinkugu faajirsan, idinkugu dembi badan oo kale haddaad naqatiin, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, mulkigayga maarata waxba kama nuqsaaminayso faajirnimadaas iyo dembiga idinku aad la timideen, mulkigayga waxba uma dhimi karo. Yaa cibaadi, low ana awalakum aakhirakum, midka idinka idinkugu horreeya kii idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, kiina jinniga iyo kiina insiga, kaanuu hadday ahaadaan fii saciidin waaxidin, meel bannaan hadday soo istaagaan, oo fasa'aluuni, aniga ay weydiistaan, fa acdaytu kulla waaxidin mas'alatahu, mid walbana dantiisa aan u yeelo, maa maaratay maa naqasa dalika mimaa cindii, waxa aniga mulka agtayda yaallo waxba kama nuqsaami karaan, ilaa kamaa yanqusul mikhyadu, dun haddii la geliyo ama cirbad haddii la geliyo, idaa udkhila albaxra, cirbad haddii badda la geliyo ee kor looga soo qaado dulkeeda biyaha uu soo qaadi karo, maxay badda ka nuqsaamisay? Intaasoo kale igama nuqsaami kartiin. Yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum, marka camalkaan idinku aad samaynaysid muxuu tara? Muxuu Ilaahay: uxsiyahaa lakum, idinkaan idin aruuriha, uma uwafiihaa, marka uma uwafiikum iyaahaa, idinka ayaan haddana idin oofiyahaoo abaalmarin idinka siihaa. Faman wajada khayran, qofkii wanaag ka hela oo camalkaan hal xabaad la timaadiin, 10 jibaara Ilahay kugu jibaara. Haddaad hal dembi la timaada ee ka tooba keentana, Ilahay waa kaa dhaafa. Intaas marka qofka khayr ku keensan waaye markaasay u taallaa. Marka Ilahay wuxuu yihi: faman wajada khayran, qofkii wanaag la yimaada, falyaxmidillahi, Ilahay ku mahdiyo. Waman wajada hayra dalika, qofki waxaan wanaag ahayn kala kulma, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftantiisa waxaan ahayn yowsan canaananin. Maxaa yeelay Hal ficil oo wanaag haddaad la timaadeen, 10 jibaar Ilahay kugu jibaaraya, ilaa 100 jibaar lagu jibaaro. Adoo intaas marka lagu sii hayo, haddaad wanaag la imaan weyso, hadda naftaan taadaa keliyahaad eed ku leedahay, cid kale eed ku leedahay marka ma jiraan. Wallahu aclam.